Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta oo dunida nagala socotaan. Halkan waa barteena YouTube-ka ee Ganaane News Agency, oo mar kale iyo barnaamijyaadkeenii wararka. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyay goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha marinka Gaza, oo ay ku jiraan goobo ku dhidhow isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Deir al Balax. Madaafiic xooggan ayaa lala beegsaday bariga Deir al Balax, Al Buruuj, Magazine iyo Nusayraat. Daraasiin duqeymaha ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday xerada qaxootiga ee An-Nusayraat, iyadoo diyaaradaha helikobtarka ee Abacha ay sii wadaan duqeymaha galbeedka iyo bartamaha Nusayraat. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa beegsaday guryaha qoysaska Al Hawla iyo Abu Mahdi oo ku yaala deegaanka Deir al Balax, iyadoo la sheegay in shuhada iyo dhaawacyo ay jiraan. Xasuuq cusub ayaa lagu soo waramayaa inay geysteen ciidamada Israel. Daraasiin dad ayaa ku shahiiday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, gaar ahaan haween iyo caruur, bartamaha marinka Gaza, taasoo ka dhalatay beegsi xooggan oo ka dhacday agagaarka isbitaalka Shuhadada Al Aqsa iyo isbitaalka Al Cawda ee Deir al Balax iyo Nusayraat. Gawaadhida ambalaasta ayaa u suurtageli weyday in ay gaaraan dadkii ku shahiiday iyo kuwii ku dhaawacmay agagaarka isbitaalka Al Cawda. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duqeymo xooggan oo xagga cirka ah ka geystay koonfurta iyo bariga xaafadda Az-Zaytuun ee waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Israel duqeyn ka fuliyeen aagga bari ee xaafadda. Gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku sii siqayaan dhanka bari ee xaafadda Az-Zaytuun oo koonfur bari ka xigta magaalada Gaza, waxa ayna ridayaan rasaas xooggan.